Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube-keena Keef Bashiir. Waa anigoo ah Keef Bashiir. Maanta waxaa sameynaya buskud yaroo fudud ah, waqti badan qaadan doonin. Waa buskud aada u fudud, haddana zaa-id u macaan badan. Waxaa la dhahaa buskud kafaay mise buskud bun, saa u taqaanid. Buskudka magacaasaa loo yaqaanaa. Waqti badan ma qaadanayo, waa haddaa sameynay, haddaa hore ka dubanaysaa. Waa buskud aada u macaan badan. Waxaa rajeynayaa asxaabtida qaaliga inaad ka wada heli doontiin dhammaantiina, waana mahadsantihiin. Kusoo dhawaada YouTube-ka, YouTube-kiina waaye. Subscribe-ka iyo like-ta mar walba ii saara asxaabteyda qaaliga. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Buskudkan zaa-id u fudud yahay, waqti badan ma kaa qaadanayo, waana ka wada heli doontiin. Nashqada u sameeyay xitaa dhammaantiin waa ka wada heli doontiin asxaabteeda. Asxaabteeda qaaliga, waxaa isticmaalayaa kafaygaas kartoon ku jiro. Adig kafay walba isticmaali kartaa, qasab maaha inaad kaas naftirkiisa isticmaashid. Sidoo kale waxaa ku xigo bakeeri sonkor aa soo shiiday. Muhiim waaye sonkorta inaad soo shiidid. Bakeeri sonkor aa soo shiiday iyo waxuu kaloo ka kooban yahay labo bakeeri bur, sidoo kale laba xabo ukun. Weelkaas waxaa ku qasan doonaa kafayga ku qasan doonaa, sidoo kale kana biyaha ku qasanaa iigu jiro. Meeshan kale waxaa ii yaalo subag aa isticmaalaya gascada yar ku jiro. Haddaa rabtid saliid waa isticmaali kartaa, waxaa haystid waa isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaa isticmaalayaa cacao iyo waxaa isticmaalayaa baking powder. Muhiim waa inaa intaas haysatid. Intaan ayuu ka kooban yahay buskudkeena. Kafayga waa qasanee. Kafaygan aniga hadda isticmaalayo budo waaye, waa idin tusaa, laakiin idinka haddaa kafayga yaryar oo midka kuuskuuska yar haddaa isticmaalaysid, biyaa lasii dhiganaya. Ani hadda kan budo waaye, laakiin biyaha waa lasii dhiganaya. Hal qaandadaas bisa iga badan. Weelkaana ku shubanayaa, biyo yaraa ku darsanaya mise caano waxaa rabta ku darsan kartaa. Hadda biyo yaraa ku qasaya, meelaa sii dhigaa. Marka waxa dhan isku dardaro, asina waa kusoo darsanaya. Dhaladaa soo qaatay, waxaa ku shubaya bakeeri haafkiisa oo subag ah. Subagaas isticmaala ani. Bakeeri haafkiisa kusoo darsaday. Saliid mise butter waxaa haystida isticmaali kartaa adi. Sidoo kale waxaa kusoo daray koobka sonkorta shiidneed. Sonkorta markaa shiidad burbura way ekaanay, laakiin sonkorta ani guriga ku shiitay, sonkoraa soo gada maaha, sonkortaada la shiidanaysaa. Bakeeriga sonkortaa ku wada shubay. Waa casiriyo fudud aa waqti kaa qaadanayn. Hadday marti kuu imaato ayagoo joogaa sameyn kartaa, furnadaa gashanay. Waa waxaa waqti badan qaadanaynin. Waa buskud yaroo fudud oo haddana waa laga heli doonaa haddaa samaystiin asxaabteeda qaaliga. Hadda waxaa isku soo daray subagii iyo sonkortii. Kadib waa arki doontiin waxyaalaha kale ku darsanaya. Sidoo kale waxaa isticmaalaya qaandadan yar, waxaa ku jiro bakinka kusoo darsaday. Bakinka mal rabo inuu kaa bato, inuu kaa yaraadana mal rabo. Haddaad zaa-id ugu badisid, hadhow uu kaa zaa-id ugu barbaranayo buskudkaaga. Marka mal rabo inaad ka badisid, meel dhexaada la rabaa. Ana qaanda oo zaa-id u buuxinaa ku daray. Kadib intaana isku dhex qasaya, waa arkeysiin. Intaan ayaa isku qasaya. Kadib waxyaabaha kale waa arki doontiin. Intaana si fiican iskugu dhex qasaya. Sonkorta hadday budo tahay iyada dhaqsi milmayso, haddii la walaaqo way isdhexgalayaanba dhaqsi. Markay budo ahayn ma fiicno, mise markay shiidnayn. Ukunta haddaa rabtid jaalaha bisaa ku darsan kartaa, laakiin aniga ku wada darsanaya, laba xabaa isticmaalaya ukunta. Ukunta jaalaha bis waa ku darsan kartaa, cadaanka waa ka reebi kartaa, muhiim maahan. Waxay ku kala duwan yihiin male haddaa ku dartid jaalaha bas iyo haddaa cadaanka aa iskugu wada dartid, wax farqi u dhexeeya malahan. Intaana isku walaaqaya. Haddana waxaa kusoo darsanaya kafaygaygii aa biyaha lasii dhigtay ayaa kusoo daraya. Haddana waa sii walaaqaya. Kadib burkii waxyaabahaas kale haddana tartiib tartiib ugu soo daraya. Kafayga iyo kakaawga badan ayaga waxaa laga rabaa midabka oo kafayga inay kuu sameeyaan. Intaana si fiican isku walaaqa.
Kadib haddana burkeena ayaa kusoo darsaneynaa. Burka waa kala yareynaa. Bakeeriga koowaad hal mar waa ku wada shubaa, laakiin bakeeriga labaad waa kala yaryareynaa. Waa u kala yaryareynaa, waa ku wada dhamaystiraa, laakiin waa kala yaryareynaa. Hadda bakeeriga koowaad aa ku shubay oo burka ahaa. Bakeerigan koowaad ma la yaryareynayo, bakeeriga labaad ama qiyaas qiyaas uu kusoo daraya. Bakeeriga koowaad waa ku wada daray, sidaas u walaaqay. Xashiday u baahan tahay buskudka inaa xashtid waaye. Baashan waa ku waxaysana, kadib waa ka bixinaya, gacanta la galaa. Asxaabteydii intaana isku qasaya. Kadib burka kale ayaa haddana sidoo kale bakeeriga kale haddana wax yar ugu soo darsanaya, qiyaas ah inuu adkaadaa la rabaa, gacanta inuu adkaadaa u baahanahay, aa dhow gacanta la galo. Baasha meelaha iska dhigaa, gacantaada ku xashanaysaa. Hadda waxaa kusoo daray hal qaando oo kaawkaaw ah. Qaandada koowaad aa kusoo daray hadda oo kaawkaaw ah. Haddana waxaa kusoo daray qaandadii haafkeeda oo wax yar oo kaawkaaw aa kusoo daray. Kadib intaan isku walaaqaya, intaan isdhexgelinaya. Dhadhana u sameyn doonaa kaawkaawga iyo carab. Marka si fiican u walaaqaa, marka intaana si fiican u walaaqaya marka. Hadda burkii kale oo bakeeriga ku jira haddana haaf yar kusoo darsaday, maku wada darin, haaf yar kusoo daray. Inuu zaaid u adkaadan ma rabo, inuu zaaid u jilca ma rabo, meel dhexaada loo baahan yahay. Bahashan hadda iska bixinaya, kadib gacanteeda ku xashanaya, gacantaa la galaa. Isla socod wanaagsan asxaabta qaaliga. Bur yaraa kusoo bitiyey, kadib gacanteeda ku xashanaya. Waa ujeediin inuu jilicsan yahay. Waxaa kasoo dhigaynaa meesha u baahanahay jilaac zaaidna maaha, hada jilic zaaid waaye, adeeg zaaidna ma laga rabo. Meel dhexaada loo baahan yahay inaad ka dhigtid. Haddana burkii bakeerigii la yaryareysanaya, bakeeri waa ku wada daray, bakeerina waa yaryareysanaysaa. Haddana bakeerigii qaybta kale aa kusoo daray oo burkii ku jiray si fiican aa isku xishaya. Kaamirada hadda waa sii istaajinaya, ayadoo xishan aa isku soo wada laabanayna oo diyaarsan. Asxaabta qaaliga hadda diyaar uu ii yahay. Marka waa horaa ka duwaneynaa, marka horaa ka qasaneynaa, horaa ka duwaneynaa. Inuu yayaalo muhiim ma aha. Hadhow markaa yaryareysid aa foornada gelinaysid, asaaba weyneynayo uu soo kala baxayo. Hadda gacanta qiyaas ahaan idin tusayaa, cad yaraa soo qaadanaysaa. Markaa soo qaadatid gacantaada saas ku dhahanaysaa, gacanta oo ugu dhigaysaa, kadib saas ugu sasafanay meesha dhan. Oo odaas yara loo baahan yahay, hadhow asaa weyneynaya buskudka. Inaad zaaid weyneysid muhiim ma ahan. Ani intaan yaraa soo qaadanaya, kadib saas oo kuuskuusaya, meesha ku wada simaya. Intaas bis waaye, howlo badan ma ahan. Kuuskuusida le markaa wax badan sameysid inuu waqti kugu qaataa laga yaabaa, laakiin wax yar haddaad sameysid kuuskuuskaas waqti badan ma kugu qaadanayo. Waxaa soo qaadanaya cad yar, gacanta ku qiyaasanaysaa. Ma la rabo inuu zaaid waaweyn yahay, inuu yar yahayna ma la rabo. Meel dhexaad yar ayaa loo baahan yahay. Meel dhexaad markaa ka dhigtid gacanta xitaa ma u baahnid inaad saliid ku waxaysid, asaa saliida soo tufaayo. Gacantana waa ku wareejinaya, wareegaas aa kugu simaya. Kadib midda kale soo qaadanayna, iyadana sidoo kale ayaa dhehaynaa, saas u wareejinay u wareejinay.
Ma la rabo dilaac yar iyo jeex jeex dhan inuusan ku jirin, inuu ku jirin aa loo baahan yahay. Sidaas u wareejinay, kadib meeshaasaa ku safanaysaa. Waqti badan ma qaadanayo buskudkan, asxaabteeda qaaliga, waa arki doontiin. Haddii samaysatiinna waa ka heli doontiin idinkana. Saasaa u waxeynaysaa calaacasha tartiib. Markaa saas dhahayo maaha inaa xoog u isticmaalayo, gacanta lee boodsiinayo maahane. Xoog hadaa u isticmaashid hoos u laabanaya, wuu duusmaya. Waa ka boodsiinaysaas, gacanta kor inay kaaga qaadantaa loo baahan yahay. Markaa kuusisid wareeg oo kugu soo baxaya. Haddana midkan kale sidaasoo kale u sameynaysaa. Inay wada siman yihiin loo baahan yahay. Gacanta ku boodsiina, inaa boodsiiyaa rabaa markaani. Maahan inaa gacanta xoog ugu celinayo, kor ay uga qaadan tahay, kor leesaan ka dhexdhehaa, oodana way simaysaa, buskudkana maaha mid dib isku celinayo. Kadib asiga dhan asaan usoo sameyneynaa, saana usoo wada kuuseynaa. Waa arkeysiin, asxaabteeda qaaliga, suu kusoo wada baxo. Waxaan rajeynaa inaad ka wada heshiin dhammaantiina, aana tijaabin doontiin. Sidaan quruxda badanoo noogu soo baxay ujeediin, sidaanu dhag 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 u dhahaa. Markaa dhameyno kadib waa calaameyneyna mise waa nashqad yara dhexda uga sameyneynaa oo waxaa u ekeysiineynaa kafayga. Markuu sidaan dhag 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 noogu soo baxo, waxaa u ekeysiineynaa bunka, calaamad yara dhexda uga sameyneynaa, bunkiyaa loo maleynaa oo kafayga. Hadda marka waa calaameysanaynaa buskudkeeni. Istakiina isticmaaloyaa, istakiinkaasaas ku dhehaysaa, waa ujeediin, sidaasaa ugu riixaysaa, wuxuu u ekaanayaa bunka. Ayaka dhan sidaas camal aa u sameynaysaa bas, nashqad kale ma u baahno. Waa buskud yar oo lagu cuni karo kafayga oo zaa-id u macaan, asxaabteyda. Marti markay kugu soo socoto camal aad sameysanaysaa, kafaygaaga ugu diyaarsanaysaa mise qaxwadaada bas. Wax ka macaan male intaan markaa u sameysiin asxaabtaada mise familkaaga mise marti markay ku imaaneyso aad sameysan kartaa. Waqti badan wax qaadanaya ma ahan. Meel wuu yaali karaa, ma isbedelayo, isbuucyo camal waa isticmaali kartaa, meel wuu ku yaali karaa. Asxaabta janaalka, janaalkiina waaye, kusoo dhawaada. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka mar walba xagiina waaye, dhiirigelin ayay ii tahay anna mar walba. Wax walba u baahantihiin commentiga hoos igula soo wadaaga. Anigana mar walba waxaa u taaganaha waxa ay soo codsatiin inaan idin sameeyo, asxaabteeda qaaliga. Hadda markaasaan usoo dhameyno kadib foornada gashaneynaa. Kori hoos waa inuu u daaran tahay, waana u gaabsana, waana gaabsanaysa zaa-id, meel rabo inuu u dheeryahay, meel dhexaada ka dhigaysaa dabka. Asigana ii sheeg, iska ilaaliya kafaay waayo guduudka zaa-id mau dareemeysid. Markaa foornada gelisid, marka aragtid inuu adkaaday waa taabanaysaa. 30 daqiiqo camal markuu ku jiro waa taabanay. Marka aragtid inuu adkaaday, wuu kuu bisil yahay. Hadda ujeediin, asxaabteeda qaaliga, sidaanuu noogu soo baxay, maasha Allah. Markaa soo foorneynay waa ujeediin, guduudkiis mala dareemayo, lianahu asaa kafaay ah, guduudkiis zaa-id maloo dareemayo. Sidaanuu noogu soo baxay, asxaabteeda qaaliga. Marka waa soo diyaarsanaynaa, waa kaas, sidaana usoo diyaarsanay. Weelkaas aa kusoo shubanay inuu meel noo yaali karo ayaa inku tusaya. Kanna waa kusoo diyaarsaday, qaxwadeedana waa usoo sameysanay. Intaan haddaa u diyaarsi martidiina mise asxaabtiina way ka wada heli doonaan. Qaxwo mise kafaay waxaa jeceshahay ayaa u diyaarin kartaa. Aniga maanta waxaa isticmaalayaa qaxwo. Kadib buskudkana asaa wuxuu egyahay bunka, bunbuna wuu egyahay marka kor laga dayaco. Waa ujeediin, sidaana weelka ugu diyaarsanay, asxaabteeda. Ujeediin sidaanu kusoo baxay weelkan, sidaana ugu diyaarsanay. Miiskaaga aa meel ka saaran kartaa qadada mise meesha wax lagu cuno mise meesha wax ku diyaarsanaysid aa geeska saarnay, wuu kuu ooli karaa ayaan.
Waa idin tusayaa buskudkan sa uu kala jibin doono. Waa ujeediin, waa kaas bunkiyo meesha taagan umaleysiin bunkiyo wuu egyahay. Dhexdana waa kala jibinaa, dhexda wax cajiin cajiin mise wax adadag dhammaahan, dhexdiisa waa nadiif. Waana ka heli doontiin macaankiisa asxaabteeda. Sidaas u kala jabaya, waa ujeediin, sidaas u kala jibinaynaa. Dhexdiisana kor iyo hoos waa isku mid. Guduudkiisana lama fahmayo markuu foornada ku jiro, ilaalis uu u baahan yahay, li'annahu wuu isku wada egyihiin asiga dhan. Asxaabteeda qaaliga, mar walba kusoo dhawaada YouTube-ka, YouTube-kiina waaye. Intaa videogan videoga xigo ku kulmi doona asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.